Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamaya Sheekh Shabil, Ilaahay ha ku xifdiyo adiga iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Ramadaan kariim. Waxaan joogaa wadanka Sweden. Waxaan weydiisanayaa sheekha, anigoo sooman ayaa waxaan jameec la sameeyey xaaskayga, maxaa igu waajibo? Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah, Allah ina wada xifdiyo, aamiin. Arrintan oo kale xilliga nabiga dhacday sala allahu aleyh alih wasalam, nin baa u yimid rasuulka Ilaahay ow, waan halaagsamay. Nabig wuxuu uhi, maxaa ku halaagay? Wuxuu uhi, waqactu calaa ahlii fii Ramadaan, maalin Ramadaan baan reerkayga u tegey. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, addoon xore. Wuxuu yihi, addoon ma belihi, mana heli karo. Innagana waxaan filayaa melihi dhihi mayna, hadda maba heli karnaba, meel laga helaba malaha. Wuxuu yidhi, haddaba 60 maalmood soon, maalintiina waa la qadayn. 60 maalmoodoo soonahoo isku xigtana qofka waa laga doonaya Ramadaanku markuu dhammaado. Haddii uu awoodi waayo ama awooddeedii uu kari waayo, dee inuu kari waayo iyo in kalena dee isagii Ilaahay baa garanaya. 30-ka Ramadaan ba haddaad soontay oodan waxba noqonin, dee 30 kale waad ku dari kartaa, 30 iyo 30 kalena waad soomi kartaa, waad awooddaa wey. Laakiin hadday dhacdo qofka waxaa ka dhaceen inuusan awoodin, 60 miskiin buu quudinayaa oo mid walba hal mar wax deeqa uu siinayaa. Saddexdaa darajo baa la marayaa, maalintii iyaduna qadaheedii waa laga doonayaa. Saa darteed qofkan saa'ilkii istikfaar iyo towbada Ilaahay u noqdana waa laga doonayaa. Inuu 60-kaa maalmood sooma isku xiga Ramadaanka kadib, maalintiina qadeeyana waa laga doonayaa. Haddii uu awoodi waayo, dee Ilaahay baa ku og inuu awoodi waayo run noqotana, 60 miskiin buu bedelkeedii quudinaya. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allaha kaa siiyo.